Sarakacne xornimo sula naga luntiyo, sabana badan naga maqnay, dadkaygiisu xeshaday.
Heesta calanka Somaliland.
Samaaniyo wanaag meel ku socdo nabad suganitaan.
Aha.
Samaaniyo wanaag meel ku socdo nabad suganitaan.
Okay.
Lagu socdiyo meelsinaan dhabo sax lagu dhaqmaa waa Somaliland. Lagu socdiyo meelsinaan dhabo sax lagu dhaqmaa waa Somaliland.
Waxaynu iminka u yeedhaynaa oo si rasmiya qaybta madadaalada dabadeed inoogu furi doona barnaamijkeenna safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Kenya, Doctor Ambassador Maxamed Axmed Maxamuud. Waxaan codsanayaa dhammaan in layla soo dhoweeyo si uu xafladdii furitaanka si rasmiya barnaamijkeenna ugu furo. Soo dhowaa, ambassador.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan marti sharafta, wafdiga Hargeysa ka yimi, dowladda Kenya, xildhibaanada kala duwan, golaha assemblyga iyo senate-ka, wasiirada, safaaradaha, aqoon-yahanka, marti sharafta, dhallinyarada, haweenka. Markaa dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, karibu, soo dhowaada. Waan idin soo dhowaynaynaa xafladdan 18 May. Waa maalin taariikhi ah oo ku suntan taariikhda Afrika ee casriga ah, oo runtii dad fara badan oo Somaliland iyo Soomaaliya adduunkuba ay ka dheragsan yihiin. Sharaf weyn bay noo tahay, qiimo weyn bay noo tahay dhammaantiin inaad nagala soo qayb gashaan xafladda 18 May ee aan maanta ku qabanay magaalada Nairobi, oo dad aad iyo aad u fara badan runtii ka soo qayb galeen. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay marti sharafta kala duwan, dadka reer Somaliland, dadka kale Soomaalida guud ahaan nagu soo sharfay xafladdan ka soo qayb galay. Dhammaantiin dadka Kenyaatiga, madaxda Kenya, xildhibaanada kala duwan iyo aqoon-yahanka, waan idin soo dhawaynaynaa. Waxaan idin soo dhowaada. Aad iyo aad baan runtii idiin soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baan sharaf nooga mudantihiin inaad nar soo sharaftaan oo timaadaan xafladdan 18 May. 18 May runtii waa taariikh caddaan ah oo dadka afka Soomaaliga ku hadla iyo Afrika iyo adduunkuba uu og yahay. Somaliland waxa ahayd dal madax bannaan oo xor ah 60kii, markii ay Soomaaliya isku dayeen inay sameeyaan midnimo, midnimadaasoo runtii socon weyday muddo 30 sanaa ka bacdi, in dadka reer Somaliland ay tashadeen oo yidhaahdeen, haddii midnimadii socon weyday, dowladnimadeennii aan dib ula soo noqonno. Markaa runtii 18 May halkaasay ka timi. Dadka reer Somaliland way u dhammaayeen gobollada iyo Maxaa la yidhahdaa, cuqaasha iyo siyaasiyiintu in Somaliland ay dowladnimadeeda kala soo noqoto Soomaaliya oo 60kii ay isku dayeen inay dowladnimo sameeyaan. Dowladnimada 60kii la isku dayey oo ujeeddadeedu ahayd in Soomaali la mideeyo oo la isu keeno, runtii may guulaysan. 30 sano ka bacdi dadka reer Somaliland waxay garteen inay dowladnimada la soo noqdaan. 30kaa maanta 32 guurada aynu dabaaldegayno, Somaliland waxay samaysay runtii nabad iyo dimuqraadiyad iyo horumar oo runtii ay ka faa'iidaystaan dadka afka Soomaaliya ka hadla guud ahaan, dadka Afrika jooga ama Geeska Afrika iyo adduunka oo dhan, maadaama adduunku yahay wax isku wada xidhan oo caalamku maanta yahay mid isku wada xidhan. Runtii 32kaa sane Somaliland ay dowladnimadeeda dib u dhistay, dimuqraadiyaddeeda, horumarkeeda dib u samaysay, waxay ahaayeen mid ay ka wada faa'iidaysteen dhammaan dadyowga kale ee adduunka, kuwa Afrika iyo kuwa kale caalamkuba, maadaama caalamku yahay maanta wax isku wada xidhan ama runtii wax meel globalizationku isku wada keenay adduunka, oo adduunku yahay mid aan kala wada kala maarmayn ee cidba cid ku xidhan tahay. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maanta aynu hawshan aan xafladdan qabanno, oo runtii aynu odhan karno waxaa jire ama aynu halkan ka sheegi karnaa waxyaabo badan oo 32kaa sano Somaliland samaysay oo dowladnimo iyo nabad ay sal u tahay oo horumar ku jiro, la dadaalay, dadaal fara badan runtii dhiman yahay. Waxaan runtii ugu baaqaynaa waddamada Afrika ee Kenya ka mid tahay iyo kuwa kale iyo Midowga Afrika guud ahaan inayna gar ahayn Somaliland 32 sano inayna African Unionka ka mid noqon ama UN-ka. Marka runtii Somaliland gar bay u leedahay, xaq bay u leedahay inay ka mid noqoto African Unionka ama Midowga Africa, inay ka mid noqoto UN-ka, inay ka mid noqoto dhammaan ururada kale ee caalamiga ah. Waa xaqay dadka reer Somaliland leeyihiin, waa midka ay muujinayaan maanta iyo maalmo badan oo kale, waa mid 32kaa sanaba la waday. Marka runtii aad iyo aad baan ugu boorinaynaa waddamada Africa in ay xaqa dadka reer Somaliland ay gutaan.
18-ka May, sumadii gobanimiyo, hubaal waa sawracii qaranka Somaliland. 18-ka May, sumadii gobanimiyo, hubaal waa sawracii qaranka Somaliland. Waa dharartan sarakacne, xornimo sula naga luntiyo, sabana badan naga maqnay, dadkaygii soo xeshaday. Hadda waa dharartan sarakacne, xornimo sula laga luntiyo, sabana badan naga maqnay, dadkaygii soo xeshaday. Maantana sanada guuradiyo siraadkii dowladnimo, sakaba u dabaaldegne, bulshay saxabada u tuma. Maantana sanada guuradiyo siraadkii dowladnimo, sakaba u dabaaldegne, bulshay saxabada u tuma. 18-ka May, sinan iyo wada jiriyo, sareediyo weeye guud, midnimo lagu seexdayo. 18-ka May, sinan iyo wada jiriyo, sareediyo weeye guud, midnimo lagu seexdayo. Waa dharaartaas dadkay hele, samada calankaa sudhnay, xidigta ku salaysan iyo tawxiidkana lagu sarjaray. Hadda waa dharaartaas dadkay hele, Xidigta ku salaysan iyo towxiidkana lagu sarjaray. Maantana sanada guuradiyo siradkii dowladnimo sakaba u dabaaldegine bulshay sacabada otuba. Maantana sanada guuradiyo siradkii dowladnimo sakaba u dabaaldegne bulshay sacabada utuma.
Alaikum. Salaam alaikum. Somaliland ha noolaato. Ha noolaato. I'm not going to talk much. My appeal is to the President of Republic of Kenya, His Excellency William Samoei Ruto, to recognize the Somaliland as a country. And I also appeal to the Somalilanders to work for peace. I know most of Somalilanders who live in Kenya, like my sister Fatuma. I worked with her as a director of Wazinyiro in 2015. She has been a very close friend of mine, and I know so many of them here who lives in Kenya. We recognize them. They are our brothers and sisters. They are good people. They are people of peace. And actually, myself, my younger brother is married to a lady from Somaliland. They are very peaceful people. They are very good people. We recognize you. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, ha noolaato Somaliland.
Halkan maanta waan ku faraxsanahay inaan imaado oo faraxda aan ila qaybsado. Waxaan ogahay Somaliland inay tahay meel ammaan, ammaan, ammaan leh. Waxaan ku faraxsanahay weligay ma maqlin Somaliland yaa Al-Shabaab gashay. Wallaahi runtii weligay ma maqlin Somaliland ayaa qarax ka dhacay Al-Shabaab. Marka horta taas waad ku mahadsantihiin. Waxa yaroo hadda socdana, dad walaalaad tihiin, dad isku dhiigaad tihiin, dad isku dhaqan baad tihiin oo aan nahay annagoo dhan, soo maaha? Marka noo soo dhowaada. Ambassador, waad mahadsan tahay. Thank you so much for the invitation. Taas waxaan ku haynaa abaal weyn. Marka waxaan kaloo codsanaynaa Somaliland, annagoo weli maana arkine, ilaa Soomaaliya hataa weli maana arkine, maadaama dadkii ugu horreeyey oo Soomaali Kenya na soo casuumay aad tihiin, Somaliland inaad na geysiin aan soo aragno. Waa codsi ambassador aan ka codsanahayo madaxweynaha, His Excellency Biixi, inuu u gudbiyaan rabaa. Waana mahadsantihiin, faraxdana maanta waan iila qaybsanahaynaa. Thank you so much.
Your Excellency, the Ambassador, the members of Parliament from Somaliland, all the Somalilanders, my fellow Kenyans, Assalamu alaikum. It gives me a great pleasure to be here once again to address my fellow Somalilanders, because the old Mzee who was here, he was giving a history of Somaliland to Kenya. And he mentioned Isiolo as one of the first stop where the Somalilanders came. And I was representing Isiolo as their women rep. And Isiolo County has the largest population of Isaaq in Kenya. Therefore, I feel so much part of this community. Now that I am in this government of William Samoei Ruto as an assistant minister for tourism, wildlife and heritage, I promise you we will make sure we have good relationship so that Somalilanders will visit Kenya and Kenya will visit Somaliland.
Went there and I can confirm to Kenyan community and the world that Somaliland is the most peaceful country that anybody will want to live in. That I can say from experience. With those few remarks, I want to say thank you so much. Somaliland ha noolaato. Somaliland should live on forever. Thank you so much. God bless you.
Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liicde, calayahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo waa meeye, cawa waa meeye, calanka kor u qaada, aynu wada ciidne, calanka kor u qaada, hey hey, waa meeye.
My appeal to my best friend, my president, whom I respect him a lot and who I know he has Africa at heart. He has Africa at heart. His Excellency President William Samoei Ruto. We are asking you to go into history. Please be the first person. Go into history. Recognize Somaliland. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato. Somaliland dadka ka soo jeeda ee Kenya ku nool ha noolaadeen. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ha noolaadeen. Waxaa maanta sharaf noo ah, ma doonayno inaan waqti badan idinka qaadno, waayo waa caawa, waa dabaaldeg, waa music, dadku ha ciyaareen. Waxaan ka hadli lahaa laba qodob. Jaaliyadda ku nool Kenya ee Somaliland ka soo jeeda waxay ka qaadatay door aad iyo aad u ballaadhan halganadii kala duwanaa ee xoraynta Somaliland, ha ahaato halgankii 1960kii ka horeeyey ee isticmaarkii Ingiriiska lagaga kicinaya dhulka Somaliland, oo ay door muhiima ku lahaayeen jaaliyaddii halkan deganayd oo indho u ahayd dadka ku nool Geeska Afrika oo dhan. Waxaa kale oo ay door weyn ka qaateen habeenkan caawa aynu xusayno, Happy 18 May, habeenkan aynu caawa xusayno dagaalkii qadhaadhaa ee lagula soo noqday qadiyadda Somaliland iyo jiritaanka Somaliland. Calanka aad arkaysaan saddex kalar buu ka kooban yahay. Kalarkaa koowaad waa casaan, wuxuu ka turjumayaa inay inagu joogto dhiig. Kalarkaa labaad nabadgelyuu ka turjumayaa, markaan soo dagaalanay ee geheliyayaan ku weynay inay nabad baadi doonnay. Kalarkaa saddexaadna wuxuu ka tarjumayaa barwaaqo, barwaaqaynu soconnaayo guul. Somaliland dadka ku nooli waa dad jecel dadka Soomaaliyeed, waa dad jecel nabad ku noolaashaha dadka Soomaaliyeed. Maaha dad cunsuriyiina. Ma dad cunsuriyiinayaan nahay? Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa shacabweynaha dadka Soomaaliyeed ee caawa xafladda nagala soo qayb galay, hadday Irir Samaale yihiin iyo hadday Daarood yihiin, Soomaali oo dhan waa salaamaynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Happy 18 May.
الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marti sharafta qiimaha leh ee madashan soo buuxdhaafiyey, haddii ay yihiin jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Kenya ama magaalo madaxdiisa Nairobi, haddii ay yihiin dadka Soomaalida ah ee reer Kenya, haddii ay yihiin Soomaalida kale ee gobollada kale ka soo jeeda wax jooga hadday jiraan, intiinaba waxaanu idinka mahadnaqaynaa ka soo qaybgalka xafladda weynaynteeda iyo sharafteeda. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Sharaf Ilaahay ha idinku nooleeyo. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa safaaradda Somaliland ee Kenya, labadoodaye jooga, Ambassador Barawani iyo Sharmaake Geelle, oo dadaalkoodii uu muuqdo, qiimaha ay waxaa weeye matalaaddii ay gobolkaa ku matalayeen qiimaha u yeelana muuqato. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa niman dhalinyaro ah. Waxay ka markhaati kacaysaa dhalinyaradu marka wax loo diro inay ka soo bixi karaan.
Wixii looga baahnaa iyo wax ka badanna keeni karaan. Iyaguna thank you very much baan leeyahay. Dalkiina waad u shaqayseen, waajibkiina waad gudateen, waana muuqataa.
Haye, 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 haye.
Bulshawada sinahan dulku saadahaliyo dowlad sama wadahay, dowlad sama wadahay, soco Somaliland.
Wakaa sacab haye.
Bulshawada sinahan dulku saadahaliyo dowlad sama wadahay, dowlad sama wadahay, soco Somaliland.
Saas waayey, happy 18 May.
Waa sidan doonayahe dadka Somaliland, saakaydi kamehe, saakaydi kamehe, sanad guura wacan.
Wakaa, haye, haye, sanad guura wacan, happy 18 May.
Waa sidan doonayahe dadka Somaliland, saakaydi kamehe, saakaydi kamehe, sanad guura wacan. Ay Hargeyso si xiix leh hoggaan soo huban iyo maamul sama wadaho, maamul sama wadaho, kaga Somaliland. Ay Hargeyso si xiix leh hoggaan soo huban iyo maamul sama wadaho, maamul sama wadaho, kaga Somaliland. Waa sarreeya luweyn oo la suga hayehe saacadoodo mid qura inta saara kalahan saakaydi kamehe caalamkiinaga kor suraa. Waa sarreeya luweyn oo la suga hayehe saacadoodo mid qura inta saara kalahan saakaydi kamehe caalamkiinaga kor suraa. Runtii Somaliland sareediyo nimcay kusalehe santoho, kusalehe santoho, qaran weeyahan ishuba.
Haye, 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 wakaa Somaliland.
Runtii Somaliland sareediyo nimcay kusalehe santoho, kusalehe santoho, qaran weeyahan ishuba.
Wakaa, haye, haye, sacab waka saadad qoraxay iyo kooxda Horseed waka.
Ciidan sugay amniga cadow meel saharaybay eedo Somaliland, eedo Somaliland, iyaga guusha Somaliland, Somaliland iyaga guusha sida. Sanadkuhu kadihisaka ay bihi kamay saqiriyo kabihir saqiriyo kabihir dadku sacaha batumay. Sanadkuhu kadihisaka ay bihi kamay saqiriyo kabihir saqiriyo kabihir dadku sacaha batumay.
Saas waaye Salaan Qoraxay, ururka iyo Horseed.
Wasaarina uweyn oo la suga hayehe saacadoodo mid qura inta saara kacdahan sakayti kamehe calankiinaha kor sura. Wasarina luweyn oo la suga hayehe saacadoodo mid qura inta saara kacdahan sakayti kamehe calankiinaha kor sura.
Haye, saa macquul maaha, please, please.